Waayahay guulidaal iyo dhigmalaansnado fil waa hamiinimo sabtay tartiib keedan 8 bila shanaad 2025 landoorada silan doorka fadsan ka dhawaada. Waa ka bilow Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo geekus xilkiisu shal wareejiyay wasiirka hore iyo weliba wasiirka cusub ee wasaaradda umuuraha banaanka iyo weliba iskaaladowka caalamiga.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba suxilka usugeekan shal wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda umuuro banaanka iyo weliba iskaaladowka caalamiga ee Cabdisalaan Cabdicali Dhaay iyo weliba wasiirka hore ee wasaaradda Axmed Macalin Fiqi. Munaasabadan xil wareejintaasi weliba la qabaday xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Waliban markaasi xilkan shal wareejiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wasiirkii hore ee wasaaradda markaasi Axmed Macalin Fiqi iyo weliba magaca wasaaradda gaashaandhigga meele waa wasiirka cusub ee wasaaradda umuuro banaanka haddii la magacaabay isuhay waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. In horeyntii munaasabadan xil wareejinta weliba ku hadlay xogayaha rogtada ee markaasi wasaaradda umuuro banaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Xaadow.
Ka go'an taageeridaada dhammaan howlaha hortibinta u leh ee aad ku hogaamin doonto. Shaqaalaha sharafta leh ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ee dadaalkiina joogtada ah iyo heelanaanta u adeega qaranka waxay tiirdhexaad u tahay guusha wasaaradda. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sii laba jibaartaan juhdigiinna si ay u noqoto wasaaraddan si buuxda mid u matasha qarankeenna.
Dhinii kale, wasiirkii hore wasaaradda umuuro banaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqiya madaluun ku hadlay isagoona isu bogaadiyey wasiirka cusub ee markaasi wasaaraddan lah magacaabay.
In general, wasiir, waxaan kugu wareejinayaa wasaaradda noocaas u samaysan oo runtii yididiilo badan, isku kalsoon, group group uusan ka dhex jirin. Inaan xuso weeye in la ii sheegay markaan imid, inkastoo aan aada u arag in group saddex ay ka dhex dhisan yihiin meesha. Marka maantay waa hal group, Wasaaradda Arrimaha Dibaddaana la yidhahda. Waa geed qaadnay, meel geed qaadan. Beerta markii la geed qaado oo la falo oo xoog badan iyo biyo iyo la gasho, la geliyo geedihii, geed qaadkii inta la gasho, way iska fududahay inaad mirta gelgelisido, mirta way si fiican usoo baxdo.
Dhinijay wasiirka cusub wasaare umuuro banaanka weliba xiriirka caalamiga ee Cabdisalaana Cabdi Cali iyo weliba isu markaasi isu ka hadalay madaluun usoona isu ballan qaaday inay isu difaaca doono madax banaanadii weliba qarannimada Soomaaliya.
Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan usii wadi lahayn xoojinta xiriirka caalamiga ah ee diblomaasiyadeed oo ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo wada shaqayn. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa difaaca muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, insha Allah. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa inaan qayb ka noqonno firfircoon inay Soomaaliya ku yeelato madalaha caalamiga ah iyo doorkeeda nabadeynta geeska ama gobolka aan degannahay. Waxaan sidoo kale si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, diblomaasiyiinta, safaaradaha inoo jooga iyo wakiilada saaxiibada beesha caalamka si aan u xaqiijinno siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya inay noqoto mid miisaaman una adeegta danaha qaranka Soomaaliyeed. Hadafkeenna waa Soomaaliya oo noqoto dal firfircoon oo leh door caalami ah, dal xasiloon gudaha iyo dibadda, dal barwaaqa ah oo la jaanqaada horumarka caalamka iyo dal sumcad ku leh fagaarayaasha caalamiga.
Inka dambeyntii weliba madaluun hiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre usoon markaasi halka in shal wareejiyey. Welibaan ra-iisul wasaaraha isu sheegay in markaasi muddadii ay jarta xukuumadda dan qaran in la xaqiijiyo guuluhu weyn.
Haddaan Soomaali nahay, ceeb bay nagu tahay, dhaqanna inooma ahayn haddaan xataa dirirno inaan maxaabiis kala qabsano. Waxaan u baahan nahay in la sii daayo dadka Soomaaliyeed ee xaggii xagga ku xiran, ayada oo taas lagu beddelayo midnimo, walaalnimo, isdhexgal iyo is-ixtiraam. Waxaan ammaanayaa saddexda maamul, Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland, oo shaqadaas qabtay. Aad iyo aad u wanaagsan.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho. Dhinii kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed weliba markaasi isu aan hambalyay waryaalka Soomaaliyeed Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka daraadiye. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo weliba wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Cumar Mustafa Nuur, oo markaasi in ka balay wariyaalka Soomaaliyeed maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ee ka beegan trimeeya, weliba markaasi isu geedka isu ankabaliyay wariyaalka maalintun oo markaasi maalintii.
Geeka oo haatow wali adduunka laku xusay maalinta xurriyadda saxaafadda, waybana lan xusay madi la ogaaday muhiimadda iyo saxaafadda aan lata bulshada. Saxaafadda sidiyaba wali af hindho i dhega bangata bulsho kasta oo adduunka ka nool. Saxaafadda wayba door muhiim ayay ku qaadadaase isdhexgalka bulshada, inay ku shaqeyta ammaanka, inay ku shaqeyta horumarka dhaqaalaha, inay ku shaqeyta isdhexgalka bulshada iyo weliba horumarinta nolola ummad kasta oo dabcan meel wada degan. Maadaama lafdhabar ay angata bulshada, saas dartiye way lan aqoonsaday 8da May in la xuso maalinta xurriyadda hadalka ama maalinta xurriyadda saxaafadda adduunka. Saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan saxafiyiinta Koonfur Galbeed, waliba aan ka hambalyeeyay maalintii oo eedka an weyn, maalintan oo eedka sharaftan leh. Way bana etaa ini saxafiyiinta iyo ogaadan maalintan inayo wiinaysadan waana aan aragan maalin muhiimadiya leh. Wali warbaahinta iyo lafdhabar angata meel dhexna kuku jarta muhiimad gooni anay aan lata bulshada ha koraas. Waliyo andoowahaase warbaahinta ama saxafiyiinta wayba andoowaayana dadka edsho banaanka andeeran, waliba bulshada hambadhikaayana dhacdooyin xiise leh oo bulshada ku qarso, wali iyo bulshada hambaahiyayana wal allo walaagiyo baahidiyo ah waana taabadaas nololiyo. Saxaafadda waybaye etaa shay eed muhiiman ah waana lunku maaramaana nololo bani'aadanka. Qofka bani'aadanka waxyaabaha aan ka horeeya us anbaahanya waliba waa xog iyo macluumaad. Saxaafaddana wayba badanaya bulshada han gudbiyaase xog iyo macluumaad iyo boos iyo ankajeeyaasa bulshada meel kasta iyo adduunka ku noolin. Saas dartiye waliba muhiim aha ini saxafiyiinta yoona ka dadaalaan horumarsho bulshadana iyo aan aragta saxaafadda inay muhiimad gooni ay yeelata, isla markaasina maalintii geeka oo geeka ka beegano 8da May iyo la dabaal degaan, maadaama saxafiyiintuba walbadan oo maalmaha kale ka saabsan iyo bulshada kala dabaal degayaan. Wayba aan ka dambeyn lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo saxafiyiinta adduunka ka nool, saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan saxafiyiinta Koonfur Galbeed oo shaqo sharaf leh macno badan ka fadhida ummatiyo ahayd. Hambaliyo, hambaliyo.
Dhinaca kale, wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya waliba magaalada Muqdisho ee geekiya ka qabatay aqoon isweydaarsi heer sare ee markaasi laka ansixiyay warbixinta lamaad ee odoroska dhaqaale Soomaaliya. Waaxda horumariyowga dhaqaalo ee wasaaradda qorsheynta maalgalada weliba horumariyowga dhaqaalo iyo weliba geedka magaalada caasimada Muqdisho ka qabatay aqoon isweydaarsi heer sare, kaasoona laka ansixiyay warbixinta lamaad ee odoroska dhaqaalo Soomaaliya. Shirkan waliba ha u qeyb galay wakiilo ku shal dareera hay'ado dowladda federaalka, ganacsiga gaarka liinleeya iyo weliba bulshada rayidka, si oon qiimayaan waanayoon ku dooda saadala dhaqaale ee markaasi inka dambeyti iyo weliba jihada siyaasadeed ee la kuxusi warbixinta muhiimka ee diyaarday wasaaradda qorsheynta. Furitaan kulanka, agaasimaha waaxda horumariyowga dhaqaalo Doctor Cabdinaasir Cumar Kaatib iyo weliba is adkay muhiimadii yeelatay siyaasadda la kasalay xogsoon usoon markaasi sidoo kale isu ka baaqi in la xoojiyo wada shaqeynta ku dhexayta dhammaan qaybo dowladda iyo weliba bulshada si liin horumariyo mustaqbalka dhaqaalo ee dalka.
Isbeddelka oo daraska dhaqaalaha Soomaaliya muddadii dowlad dhiska Soomaaliya uu soo socday, waxaan marka u sameynay inaan soo aruurino xogtaan ka soo qaadno wasaaradaha, hay'adaha caalamiga ah, khaas ahaan IMF t World Bankiga, laakiin xogta xooggeeda waxaan ka soo qaadanay dowladda Soomaaliya, sida National Bureau of Statistics oo ah hay'adda rasmiga ah ee xogta laga qaato, iyo Central Bank, Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda.
Xogtiya marka waxaan rabnaa maanta aan idin soo kenyeernay inaan soo bandhigno kulankan maanta. Sida hore idinkugu sheegayna, waxaan diyaar u nahay inaan helno fikradihiina, aragtidiina, aqoontiina aad ku biirisiin si warbixintay u noqoto warbixin dhammaystiran oo ka turjumayso waaqica iyo dhabta jirta marka la fiiriyo. Marka anigoo ku hadlaya Wasaaradda Qorsheynta, Waaxda Horumarinta Dhaqaalaha, waxaan mar labaad idinku soo dhaweynayaa kasoo qaybgalkiina, ajiibidda aada ajiibteen dacwadii aan idin soo fidinay si aada xogtaas noola falanqaysaan, aada noola shaandhaysaan oo noola qaadataan saxsanaanteeda, hubinteeda.
Kumid ah qodobadiinka muhiimsan ee shirkan laga bandhigay waliba usaha ay soo jeedin qoto dheer oo markaasi soo jeeday dhaqaaliyaha Maxamed Yuusuf Cabdiqani. Soo jeedintaas waliba se qoto dheer iyo anfaaqadaas ay tilmaamooyinka dambeeya dhaqaalo, qiimeynta warqabadka haydo, saadaala muddada dhexe iyo weliba adkeysadowka dhaqaalo Soomaaliya, iyadoona sidoo kale laka falanqeeya caqabado roogtada ee markaasi ku kumid ah isbeddelka cimilada iyo weliba jahwareerka suuqyada caalamka. Sidoo kale ku qaybgalaalka waliba hambadhigana talooyin walkoole markaasi laka hormariyi karo nuxurka iyo weliba saameynta warbixinta, qaanasona laka daro doono nooca inka dambeeya markaasi laka daabaco doona warbixinta lamaad ee odoroska dhaqaalaha Soomaaliya.
Xoolaha oo runtii la dhihi karo hadda sanadkii 2023-kii GDP contributionka 1 bilyan uu marayay, inay contribute gareeyeen lacag 1 bilyan ah inay waddanka soo geliyeen. Xogta marka waxaan qabaa in laftirkeeda sectorkaas dowladdu aan ahamiyad gaar ama siiso. Waxyaabaha cajiibka NTP aan ku aran waxaa ka mid ah importigeena sigaarka u badnaa, waxyaabaha lasoo dhoofinaya waddanka lacagiisa u badnaa galo. Marka ha tubaakii sigaar datada NTP haddaa fiirisaan waad ka arki kartaa. Marka laftirkeeda taasaa xoogaa in laga yaxyaxo ceeb ah in waddan dhan oo importigiisii bariiska iyo sokor gaduud iyo sokoro kale iyo xoogaa waa iska yaraayeen averagekooda laftirkooda iyo qamadigan iyo burka iyo, laakiin sigaarka markaa fiirso number one uu ahaa. Marka weliba data saxsan oo dee oo aan la dafiri karin ay tahay.
Rogitaankaas marka wuxuu keenayaa exchange-kii aada isticmaalaysay inuu keeno isbeddel. Marka horta taasna in lagu nadlo waxyaabaha hadda ka soo baxa meesha oo laga tabaya xagga ama haddee xagga wax soo saarka ahaato ama ha ahaato xagga shaqada ha ahaato xagga waxbarashada, waa dhaliilo jiro ay Soomaalida inay wajahdo u baahan tahay, laakiin aan u diyaarsanayn.
Security-ga SNBS waa joogaan baan u malaynayaa. Household budget survey-ga hadda la sameeyey kolley weyd cusub ay sameynayaan, laakiin xogtii hore 45% foodka local buu ahaa, 55%-na import buu ahaa. Imported food itemsku waxay ahaayeen 55% markii anigii ugu dambeysay weightkii hore. Marka bariiska oo kalena wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waddanka laga soo saaro oo qeybtiis meelaha qeybtiis kolley Jowhar bariis laga soo saari jiray aa jiray, ma aqaan inta uu leegyahay quantigiisa, laakiin isku soo wada dar cerealska iyo waxyaalahan caanaha iyo hilibka iyo waxa marka la isku daro, marka xoogaa 11% 2023 waa numberkaas xoogaa waxaa moodaa inuu aad u sarreeyo.
Warbixinta lamaad ee odoroska dhaqaalaha Soomaaliya iyo waliba la falaanaysa rasmi linka daawac dhamaadka bilan, iyadoona la rajeeyay in door muhiima markaasi la ku ciyaarta horumarinta siyaasadda iyo waliba go'aaminta maalgaladowka ee dalka. Inka dambeyntii waliba shirkaha hiray agaasimaha waaxda horumaryoka dhaqaalo Doctor Cabdinaasir Cumar Kaatib.
Inaad maanta kala soo qayb gashiin xaqiijinta iyo hubinta xogta uu xambaarsan yahay reportkan. Sidaa idiin sheegnay, reportka xogta waxaan kasoo qaadanay Somali National Bureau of Statistics wixii yaalay, wixii kalena waxaan kasoo qaadanay hay'adaha institutionka ah, wayna ku caddahay ninka u baahan oo u laabanaya referencgaas. Waxaan kaloon sheegaynaa xogta waxay ku saabsan tahay waa 20 sano, 2004-tan kasoo bilownay ilaa iyo 2023-ka ayay ku eg tahay. Xogta 24-ka ma dhammaystirno wixii laakiin soo baxay ayada qudheeda waan ku darnay. Marka toddobada chapter uu ka kooban yahay, toddobada chapterna chapter kasta haddii la yidhahdo dib ha loogu laabto, isagaa wuxuu qaadanayaa ka doodidiisa maalmo dhan qaadanayo. Wuxuu kaloo u baahan yahay marka laga doodayo in institutionada mandateka iska lahay la keeno oo chapter kasta lagala niqaasho, lagala doodo. Insha Allah waxaan samayn doonaa, maadaama hadda NTP gii la howlgeliyey oo already uu yahay guidance documentiga hagaya dhaqaalaha iyo wadanka horumarkiisa, Waxaan jecel lahay inaan xogtaana aan ku salayno uu su oola jaan qaado National Transformation Planka ama qorshaha horumarinta isbeddelka qaranka. Wixii u baahan yahayna uu la kaashado, annagana wixii aan kusoo darnay reportka oo talooyin ah aan siinayna institutionada ama hay'adaha ay qusayso. Waxaan rabaa inuu noqdo dukumenti qaran, warbixintaanay noqoto warbixin qaran oo wasaaradda qorsheynta pagekeeda ay dhigaysaa. Hard copyna waa keenaynaa, waana tarjumnay. Insha Allah waxaa nagu xigi doonto isbuuc ama 2 isbuuc gudahooda waxaan kusoo bandhigi doonaa isagoo la daahfurayo.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka hadaan fiirinoon baa kumid ahaa diyaaradii waliba sida degdeg ayaan ka degtay xariya xaasiyo ka buuxan, iyadoona markaasi dadkii saarnaya saacajib iyo ka badbaadeen. Shan qof oo markaasi la ku badbaadiyay kuleed markii 8 saacadood ay ka qaadatay diyaarad markaasi korje oo qasablinka dejiyay hor markaasi xere iyo yaxaasiyo ku buuxan oo ka taala kaymo Amazon kuleed markii diyaaradii ciladii kala gudboonaatay. Diyaaradan yar weliba markaasi shalay iyo arag la aragay rikalumaysatay oo markaasi ka suganaya gobolka Amazons ee dhiniga Bolivia. Dadka badbaaday oo shalay saddexaan raabeyaal yar iyo weliba duuliyaha oo 29 jare iyo weliba lagu badbaaday helicopter meele xaal joon uso iyo koo hadda weli wanaagsan. Howlgallada samatibintii weliba laga bilaabo Khamiis kureed markii diyaaradii la kulantii ama iyo markaasi iyo kulantii raadalka. Guud ahaan warkeemanada wartalka la mareysanaya ganacsiga sinadirisan sinsari Bashiir Maxamed Lenin kamarada imkaysan ayay tahay warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.